Ka dhacay Ilaahay xamdigii. Halkan waxaa ka dhacay Ilaahay xamdigii, kana dhici doona ixtifaalkii ugu weynaa ee halkan ka qabsooma iyo qurbaankii ugu weynaa ee halkan nooga qabsooma Jamaacatu Mustafa calayhi salaatu wasalaam iyo axbaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam kulligoodba. Halkan waxaa Ilaahay nagu siiyey geel dhan 1005 neef dhan, geel dhan 1005 neef dhan baa Ilaahay halkan nagu guddoonsiiyey oo aan ku xusayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ziyaarada nabigeena ugu talagalay sanadkan bisha Rabiiculawel ugu dhashay inaan Ilaahay ugu shukrino oo nabiga ugu shukrino oo nabiga aan ku weynayno oo mawlidka nabiga aan ku muujinno, iyo intuu Ilaahay noo soo dirsaday oo malaa'igta ah inaan uga makhraati dhigno iyo ardadii sabada uga makhraati dhigno inaan nabiga jecel lahay oo nabiga aanu raacsannahay oo nabiga aanu weynaynayno uga makhraati yeelayna. Intan culimo meesha fadhidiya inta ka maqanba hawshaasaan ka adeegnay, Ilaahaygiina siiyeyna aan ugu shukriyeynaa, nabigii Ilaahay nagu sharifayna aan ugu shukriyeynaa, nabiga weynankiisana aan ku daahirinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Geelaa 1005ta neefa hadda 100 buuxa hadda way tagtay habeen hore iyo shalay iyo maanta. Habeen hore iyo shalay geel dhowr iyo afartana ayaa la qurbaaniyey. Xalay iyo maantana geel 60 ku dhowaa la qurbaaniyey. Geel 900 hadda ka badanna weli waa joogaa saan isleehay. Marka hawshaas waxay isdaba socon doontaa iyo xafladaasu ilaa bishuu ka dhamaataba, ilaa bishuu ka dhammaato hawshaas way jiri doontaa, wayna socon doontaa. Waana waxaa weeye maalka annagii oo aan ku muujinayno inaan Ilaahay wejigiisa u baxsanayno, nabigana aan ku weynaynayno, aan masaakiintiiyo intii ehlulaahi ana aanu ku xidhinayno, ku xurmaynayno, oonu u hibaynayno, oon ku muqaabalanayno. Taas waxaa weeye addoon maalkiisii tasarrufay un wey baan nahay kulligaannaba. Intaanadii xoolaha bixisay, xoolahan aan ku tasarrufnay annagoo xoor u ah nabiga annagana ku weynaynay, ninna maarata wax looguma dhimin. Taana waxaa weeye liwajilaahi weeye, liwajilaahi weeye. Taasuna tacdiimka nabigeenna weeye. Allaha noo aqbalo. Nin taasi ninna wax maarata laguma yeelahayo, ninna wax looguma dhimahayo, ninna eed lagagama gelahayo. Ilaah xoolaha annagaan Ilahay ugu dhowaanaynaa, bisinka Ilahay baan ku qalaynaa, bisinka Ilaahay baan ku cunaynaa, bisinka Ilaahay baan ku soo gadnay. Ilaahay wejigiisa noola jeednaa. Allah naga aqbalo. Rabbanaa taqabal mina innaka caliim. Mawlidkii nabiga weeye, xuskii nabiga weeye, ziyaaradii nabiga weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.